Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaad. Soo dhawaada. Sabaax al Nuur, sabaax al khayr aa idin leeyahay, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, siyaasadda Soomaaliya iyo qaabkay u socoto iyo dastuurkii iska dabayaaca iyo Soomaali yacnii halkay u jeedo. Waxaa la yiri meel kala muraadka leeyahaye mahadayna waa mara ora meel kala muraadka leeyahay. Marka meel kala muraadka leeyahay mahadayna waa marayaad mugtaa sheekada. Marka dastuurkan shalay waxaa ka hadleen, sidaa maqla, wadahadalka ee telefoonka uu dhex maray madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay, Ilaahay kuma sama darnaadee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la yiri dastuurkan haddii la furo, waxaa la yiray wadatashigiisa iyo yacni ay Garoowe ka maqan tahay, hadda ay diidan tahay, Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni furinaankiisa diidan yahay. Maamul goboleedyada kale lama sheegin, ilaan way ogol yihiin, mogtahay. Waxaa la yiray Garoowe waa go-a inay tiraha kasoo socoto. Adi wixii wadahadal la wado, Xasan Sheekh waxaa lagu qanciyey inuu dib u dhigo oo dib u dhigo, wuuna ogolaay. Xasan Sheekh waxaa weydiiya, Xasan Sheekhow, 4 sano ka hor waad kufkufaysay magaalada Muqdisho, kufkufaysay, waxaad u doodaysay maqaamkii Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo farqaha ka haysatay, jidka waa lagaa mari waayey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo asxaabtoo dhan haddaan dhaho. Marka waxaa laleeyahay, ana Xaliima, maqaamka Muqdisho maxay ugu celcelisaa? Maqaamka Muqdisho wuxuu ku xiran yahay labada aqal. Dhalinyarada joogta reer Muqdisho waxaan leeyahay, nimayow, horta ma isweydiiseen su-aal eh? Su-aasha ma isweydiiseen idinkoona baarlamaan wax kula haynin oo gobolada laga soo doorto? Ogtahay aqalka saro iyo aqalka hooso, niman gobol laga soo dooran kuma jiro. Qaar Baydhaba laga soo doortay, qaar Puntland laga soo doortay, qaar Hirshabeelle laga soo doortay, qaar Galmuduga laga soo doortay, qaar Kismaayo laga soo doortay. Shanta maamul goboleedaa soo dooratay. Hal xildhibaano magaalada Muqdisho lagu doorto kuma jirto. Qaar reer waqooyi waaye. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa, nin buko nin baahan barax looguma dhiibo. Nin buko nin gogashiisa, yani waxaa ka matalaadka matalka ah. War xildhibaan inuu magaalada Muqdisho ku noolaada rabo, inuu mushaar ka qaato rabo oo ciid ku shubayo ma jirta oo dhahayo magaalada Muqdisho maqaam ha yeelato, cashuurteeda ha maamulato, gooniha isku maamusho, maamul goboleedyada kale ee sida isku maamulaan isku maamulaana, cashuurtooda ha ceshtaano, qof dhahaysa ma jirtaa? Marka ma naqayso, nin buko nin baahan barax looguma dhiibo. Soomaalida mahmaayade yacni runay ka sheegtaa, mugta waxyaalaha kaleba beenaha ka sheegto. Marka wiilka dhalinyarada ee Muqdisho joogo ee lagu qancihaayo aqalka sare iyo aqalka hoosey ku xiran tahay, ee dastuurkan laleeyahay marna Somaliland aa maqan. Somaliland markii la sameeya ma joogtay? Annaga naftarkeena wax maa ku lahayna wax weyn maya. Odayaala lix saxiixay adaa la sheegay, lix oday aa saxiixeen. Dadka aqoonyahanka maa lagala tashay? Marka hadda waxaa le bulshada lagala tashaa, aqoonyahanka lagala tashaa, halkaana laga dhaca, la joojiyo, la jiifiyaa maya? Iyada dastuurka la iswarsaday. Dastuurka shalay waa la ogyahay meesha lagu qoro, Garowe 2, Garowe 1 lagu qoro, waa la ogyahay. Shalana dad bulsho iyo dad waxa wax laga qaybgalayna ma arkine. Muxuu maanta in la dhammaystiro lagu diidan yahay? Adeer, in la dhammaystiro waxa lagu diidan yahay waxay tahay Soomaali waxay rabtaa Soomaali isla jirta. Ma arkin dadaa waxay leeyihin dagaalka Etoobiya lagu jira. Adeer, qof istuugaysa ma laho. Qof walba dan iyo dan adduunyaale Etoobiya u difaaci, dan a u difaaci.
Ilaan wax kugu soo socda dhibka. Haddaad tiraa aan Xamaraa joogaa, Etoobiya difaaci maay, beriya Xamar kugu imaa. Haddaad tiraa Garoobaa joogaa, difaaci maay, Garoobay kugu imaahay. Haddii tiraad Dhuusamareebaa jooga, difaaci maay, Dhuusamareebtay kugu imaahay. Ilaa inta kale hadday soo cunto. Marka qofka Soomaaliga ee dhaladka way ku qasban yahay Etoobiya inay difaacdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh in lagugu cagajugleeyo, lagu yiraaho dadka ha kala furfuraan kale, Soomaaliya isla jirta intee lagu arkay? Ilaa maamul goboleedyo oo qabiilaysana inta dhisana Soomaaliya isla jirta intaa lagu arkay? Adeer, Soomaalinimada ma laysku tuugayaa? Soomaalinimada laysku tuuga ma, adeer. Soomaaliya Ilaaha kaa dhigay, cidna kuugu tuugmayso, anna cidda ugu tuugi mayso. Midda kale waxaan sheegaya, dhalinyarada Muqdisho dhibaatada haysataa waxay tahay oo dooda aan hay hadda, gabar Soomaaliyeedaa la gubay. Fiiri, gabar Soomaaliyeedaa la gubay oo ilmo agoona haysato. Ninkii inta la kaayay oo dadkii amnigii u saabsanaa kaayeen, waxaa lagu leeyahay mar waa la dhoofiyo, Afrikaanka anaa loo dhoofiyo, mar waxaa lagu leeyahay Cadaadoo joogaa, mar wuxuu joogaa lagu leeyahay. Maxay mas-uuliyad daradaas ku imaatay? Ninka hadduu isleeyahay beri dad Soomaaliyeed oo ku dooro doono oo xilkiisa u cabsahayo, yani waa is ilaalin lahay. Uutane 4.5 uu ku fadhiyaa meesha. Kan amniga ilaalaha 4.5 uu ku fadhiyaa, qabiilkiisa uu ku faanayaa. Kan duqu magaalada 4.5 ku dhawaa, qabiilkiisa uu ku faanaa. Yacni kan madaxweynaha qabiilkiisa uu ku faanaya, kan xildhibaanka qabiilkiisa ku faanaya. Cid mas-uuliyad iska saaraysa magaalada Muqdisho ma jirto. Waxaa la yiri reer bo-ow yaa ku leh. Dhalinyarada Muqdisho waa aragteen, shaqadii waa kasoo wada xirxirantay. Bajaaji awalba ku shaqaysan jireen, bajaajka waxaa la yiri E iyo biya inta laga dhiga, haddana cashuur cilinoo meelay ka timid aqoonin oo lacag korayso, maalin walba qorta inta loo fikiro loo fadhiistaa loo soo saarayaa. Kii mooto ijaaru ku shaqeeya waa iska dhigiyey, ilaan wadadii jaam waayo oo 15 beri oo shaqeeya, 15 beri cashuurtii kama bixi karo. Ciduu ka biil iska dhaaf, waa iska dhigi, meesha fooraraa u fadhiyaa. Laamayadiyaa ka xirxiran. Wasaaradaha oo dowladda federaalka nin walba gobolaa laga soo doorto, waa xildhibaanadii iyo waa xildhibaanadii oo waxa laga dhiga waa wasiiro. Nin walba cidiisu inta kastoo kasoo xabsado uu kusoo xareystay. Yaa u maqan reer Muqdisho? Waxa dhan oo la diidan yahay waxay tahay, haddii dastuurka la dhammaystiro, waxaa imaanaysa isla xisaabtan, waxaa imaanaysa in cashuurta la mideeyo, waxaa imaanaysa gobol walba inuu xuquuqdiisa yeesho. Waxa dhan oo lagu ordayana waxa waaye Muqdisho lagu wada nool yahay. Runta haddii laga hadlo, adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, Soomaalinimo intaad dhoori kartiin waa dhoorteen. Siyaasiyiintani maslaxadooday wataan. Farmaajo ha noqdo, ha noqdo Sheekh Shariif, ha noqdo Xasan Sheikh oo hadda joogo, ha noqdo kuwo kalo, Xasan Cali Khayre ha ahaado, kulli maslaxadooday wataan. Wixii lagugu xiray laba gobol, laba aqal oo baarlamaanka lee lagugu xiray, adigoona xildhibaan kula haynin, ee lagu yira xaquuqdaada iyo xaqaada ha kasoo taliyaano. Horta ma is-su-aasheen, dhalinyaro? Ma is-su-aasheen? Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dadka aqoon-yahanke, dadka dhalinyarade magaalada Muqdisho u dhashay, ciida leh, waxaan dhihi lahay, waxaa lagu leeyahay caasimadii aad taasatiin, caasimadii aad taasatiin, intaas wadadaa idiin soo gasho. Agaasimo ma raac mooto bajaaj, agaasimo waad agaasimo waaxeed iyo amba agaasimo xafiis amba agaasimo wuxu mooto bajaaj ma saare, baawuro isileeyo qufulan oo xabada karin ku socdaa. Waxaa lagu leeyahay shaqaa ka hesheen, kanaa ka hesheen, gurya hoteelaha waaweyn deg, hoteelaha anima iskalo, ganacsataa iskalo, ganacsatada ayi Soomaaliya iskugu jirta iyo nimanka siyaasiyiinta leh. Shacabka maxay ka helaan? Ma safaaradaha ku yaalan oo ilaalo laga helaa? Ma dhulaa la haqaa oo nadaafad laga helaa? Maya, lagama helo. Marka lagu leeyahay caasimada lagugu rabaa, caasimadii aad tihiin population saas oo wallahi inaan population ku helin, rafaad iyo dhibaa ku hesheen. Wallaahi haddaa inta maanta inta dadka reer Muqdisho banaanka soo baxdiino, ilaa ninka wuxuu ku tashahayo oo siyaasiga inuu Muqdisho madax ka noqdo moo. Annaga madaxnimadiina iyo dowladiina wararta idinkama rabno, dhaha banaanka istaaga. Muqdisho wallaahi wax oo hoos ku dhace oo hoos u dhaca ka imaamaha Muqdisho, anaa hata kuu sheegaya, hoos u dhac hataa imaamaha wuxuunu imaanay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Muqdisho ay maamushaa cashuurta ugu badan ayadaa iyadaa martigeliso.
Ayadaa shalay wallaahi inay dowladda lugna ugu dhuntihaynin, waxna ugu dhuntihaynin oo wax aanan ka rabin. Ma fahanteen? Marka yaa idinkula harawsanin caasimadii hatee caasimadaba ka tashtoo dhaha, adeerayaalow, caasimadan dhibkeeda iyo waxageeda ma rabnee, cashuurtiina inta maamulatiin jidadkana dhista, boolis gooniyana yeesha, ka madax banaana dowladda. Haddee rabta ha deganaato, cid uma haysato, dowladda ha deganaato. Ilos cashuurtiina maamusha oo jidadka idinka jajaban maalin walba inta nin dhakada nigala soo saaro oo idinku shaqaysto oo dabayqyada badan ugu dheerdheer idinkala dhisto oo cashuurtiina wax idinkula qabanin oo kii idinla dilay waa baxsaday iyo waa fakaday iyo ma indhaxumo kawey maa jirto. Qof oo bilaadan oo la gubay oo adduunka korkiisa lagu cadaabay, indhaxumo kawey maa jirto. Ilaa madax iyo waxaan weydiiya, ilaa Xasan Sheikh aan weydiiya, indhaxumo kawey maa jirto, ma jirto. Ilmo dhidhinaco waa la kufsada lee, indhaxumo kawey maa jirto. Ilmaha dhidhinaco inta lasoo duro ee wax lagu soo duro loogeynoo laleeyahay igu keento keliyaha lagala baxaayo, adeer, indhaxun ka weyn maa jirto. Amni darro ka weyn maa jirto. Qaraxyada amni ka weyn maa jirto. Maxay kugu imaa madax, yacni magaalo madaxdiyaa tahay, dhiboo dad dhan wuxuu kugu dhacaya. Haddana siyaasiga Soomaaliyeed dooni maa inuu xaquuqdaada hesho, xaqaada uu doodi maayo. Wuxuu ku leeyahay, war waa go-a, haday waa go-aaba leeskaga cabsahayo, war idinkaa dhihi kartiin waa go-ayna, dowladana maba rabnabo, naga dhaqaajiyo, federaalka meesha artiin geeya, caasimada artiin u dooro dhaha. Haddaba reer keligiis oo meel oota dhihi kariyo, dastuurkii la dhamaystiro, cashuurihii la mideeymaa, ilaah kuumasmudarada ummadda xaquuqdeeda heli maysa hadiiba idinla dhihi karo ee idinkula xira laba aqal oo idinka hal xildhibaan kuleyna idinkula xiray oo inaa cashuurtiina la arusto. Adeer, waxaad aragtaa inaa xaqaada la rabay markii aqalka sareed ku xirantahay aqalka hoose lagu yiray oo hal xildhibaan adiga soo doorata leynin aa lagu tusay inaana lagu rabin xaquuqdaada inaa heshid, inaan lagu rabin cashuurtaada inaa maamushid, halka gobolo cashuurta bixiya waay. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, waa idin baryayaa. Hergabaa yahay xoogo, waa xabeebanaya, raalliha leega noqdo. Waa idin baryayaa, dhalinyarada Muqdisho, hurdada ka kaca, heeb heeb iyo idinkoona u raacin hooyooyinka Muqdisho oo nyaanyada laga cashuuro, hooyooyinka Muqdisho laga cashuuro ukunta meesha u taala laga cashuuro, hooyada masaakiinta ee baatiga gadaysa laga cashuuro. War ilma adeerayaalo, idinkoona heeb heeb u fiirinin, war siyaasiyiinta iska celiya. Cadowga koowaad waa siyaasiyiinta, shaydaamka koowaad. Ilaahay waxaan ugu baryayaa sun iyo soorta aakhira Allah ugu dhigo. Maslaxaday meeshaas ka raadayaan Soomaali inay isku timaada ha ka yaabina. War korkiina xataa idinkoo reer Muqdisho dada idinku kor dulman, dada idinku kor dulman, dadka goboladu idinku kor dulman yihiin, waxay idinku kor dulman yihiin. Wax loo qabta mala, anakoo kale waay, wax loo qabta mala. Nin maamul goboleeda intu soo fadhiisto oo xaalufiyo oo wuxuu raba ka qaato oo wuxuu raba sameeyo oo jid u dhisin oo wuxuu u dhisan jirin oo Dubay iyo meel walba inta wax ka dhisto oo cimaaradaha ugu sarreeya ka dhistaano, ay Nairobi cimaaradaha ugu sarreeya ka dhistaano, ee cashuurtooda waxay cashuurta haddii la mideeyo ee dowladda Soomaaliya maamusho, dowladda Soomaaliya waajiba koraayo markaas inay laamiyada dhisto, inay gobolada wixii ay xaquuq ay leeyihiin siiso. In war adeero, waa nagula dulman yahe reer Muqdishow, anaka naftirkeena dulmiyaa sameynhaynaa. Dulmigaa sameyn waxaa aamusnaanta aamusana oo siyaasiyiinta ka aamusana ee marba maal u gidiyo. Siciidanigan hadda maanta waa diidan yahay la leeyahay. Garow muxuu u qabtaa? Ishaag.